Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog inaan idin siiyo. Aniga dowladda kumeelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa i yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalin kastoo isbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena waxau dhahay 900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigano ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaanuu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabkii wax ku baran lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo yaa loo